Go'aan noocee ayaad qaadan lahayd adiga oo gabadhii jacaylka kaala dhexeeyey ballanta kaaga baxday kuna baloog garaysay? Intaan muuqaalka u gudagelin, page-ka follow inoo dheh, muuqaalka like inoo saar, una sii share garay asxaabtaada. Shalay galab abbaara 10-kii galabnimo magaalada Berbera ee Somaliland waxaa ka dhacay dhacdo jacayl oo sababtay in xaalad halis ah uu isku geysto wiil dhallinyaro ah oo gabadhii jacaylka kala dhexeeyey ballanta ay kaga baxday baloogna uu raacisay. Wiilkan oo magaciisa lagu soo koobay Ilka Case ayaa ismaandhaaf sababay in gabadhii xiriirka kala dhexeeyey ay kaga baxda ballanta, dabadeed go'aan ku gaaray inuu sidaasi kaga baaqsan waayo, balse uu ugu tago gurigooda isagoo horey u sii qaatay caag basiinahay. Wiilka dhallinyarada ah oo dhiiranaan jacayl ay ka muuqato ayaa gabadha ka codsaday in xiriirkooda ay dib u sii wataan, khilaafkooduna ay halkaasi ku xaliyaan. Balse gabadhii ayaa ka biyo diiday, taas oo wiilka ku dhalisay inuu isku shubo bisiinka, dabadeedna gabadha xaggeeda uu cararo si labadooduba ay u wada saamayso kuleelka dabka. Balse taasi ma dhicinoo gabadha oo cagaha wax ka dayday ayaa waxaa durbo ka soo gaaray ciidamada dabdamiska, kuwaas oo wiilka qudhiisu ka badbaadiyey dabka. Inkastoo wiilka uu hadda xaalad caafimaad oo halis ah uu ku jiro laguna tacaalayo isbitaalka Berbera, ayaa waxaan dabka ka soo gaaray wiilka ayaa hadda xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayaa isbitaalka Berbera, waxaana dabka uu gaarsiiyey dhaawacyo halis ah oo jirkiisa ka mid ah. Inkastoo jacaylka uu jiro, haddana daawade, adiga ma ku dhiiran lahayd arrintan inaad samayso? Aragtidaada commentiska, muuqaalka like inoo saar, una sii share garay asxaabtaada. Mahadsanid.